Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo bilowday in kulamo madaxda maamul goboleedyada ay la qaadato inta aysan dalka ka bixin. Qorshahaas iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hortagtay durbaba sirta xilligan ergeyga ay doonayso in ay kala hadasho madaxda maamul goboleedyada. Maxaase xilligan soo kordhi kara? Saddex arrin oo laga cabsi qabo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo duqeymo lala beegsaday xarun degmo ay ku sugnaayeen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi, xogta laga helayo saraakiisha iyo xubnaha Shabaab ee lagu beegsaday duqeyntaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwo Catriona Laing, ayaa bilowday kulamo gaargaar ah oo ay la yeelanayso madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo kusoo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Kulamadan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey oo ay markaasi Catriona Laing ay la yeelanayso madaxda dowlad goboleedyada, waxaana ujeedkooda lagu sheegay sagootin maadaama ay ka tegayso xafiiska. Kulankii ugu horreeyey ee sagootinta waxa ay markaasi la yeelatay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Kulankeeda ugu horreeya ee sagootinta ayay la qaadanaysaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Catriona Laing la qaadatay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa lagu yiri qoraalka. Intaasi kadib labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, shirka golaha wadatashiga qaran ee u cilaamiyey iyo la dagaalanka kooxda Shabaab. Dhinaca kale, waxaa kulanka lagu soo qaaday xaaladda bini-aadnimo ee ka jirta dalka, gaar ahaan fatahadda laga cabsi qabo in ay ku dhuftaan qaybo ka mid ah dalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa u mahadceliyey Catriona Laing oo dhowaan dalka ka tegi doonta, waxaana uu ku ammaanay sida ay ugula shaqaysay muddada kooban ee uu xafiiska joogay, isaga oo markaasi sheegay in loo baahan yahay in Qaramada Midoobay marka la eego xaaladda Soomaaliya iyo weliba duruufaha adag ee ay kula shaqeeyaan in ay tahay wax u baahan in cashar muhiim ah laga qaato, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliyana xilligan ay u muuqato in ay ka hortegayso guud ahaan faragelinta dhinacyada shisheeye, waxaana tuhun xoogan uu markaasi ka dhashay sida xilligan ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha ee Soomaaliya ula kulmayso madaxda dowlad goboleedyada, taas oo Villa Soomaaliya si weyn ay sheedha kore ula socoto. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, guddoomiyaha maamulka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muxyidiin Maxamuud Kulmiye, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqeymo ka dhacay gudaha degmadaasi iyo deegaano kale ee hoostaga. Waxa uu markaasi sheegay in duqeynta si gaar ah lala beegsaday xarunta degmada Runirgood xilli ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab, waxa uuna markaasi sheegay halkaasi in lagu gaarsiiyey jab xooggan iyo khasaaro kala duwan. Sidoo kale waxa uu markaasi tilmaamay in xilliga la beegsanayay ay degmada ku qaadayeen waa ay ka qaadayeen lacag, taas oo ay ka aruurinayeen shacabka deegaanka iyo gaadiidka isticmaala halkaasi. Waxaa kale uu sii raaciyey howlgalka laga soo shaqeeyay oo iska kaashadeen ayuu ahaa, marka si rasmi ah ayaa khawaariijta lala beegsaday, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada.
Oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in weerarka cirka lagu dilay xubno Shabaab ahaa laguna dhaawacay kuwo kale. Xaaladda ayaa markaasi maanta kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga degmada Ruunirgood ee dhulka hawdka ee u dhexeeya xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galgaduud. Si kastaba, Ruunirgood ayaa waxaa marar badan markaasi isu badbedelay ciidamada dowladda iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Al-Shabaab kadib dagaallo culus oo ka dhacay gudaha degmadaasi, waxaana inta badan xilligaas dowladda federaalk ee Soomaaliya marar kala duwan ay xaqiijisay in ujeedka ugu weyn ay tahay beegsiga xubnaha kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyada oo markaasi si guud xilligan dagaalka Shabaab dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale ay doonayso in dhiig cusub ay ku shubto, taas oo ah qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan marka laga tago dagaalka Shabaab waxa uu sidoo kale wajahayaa arrimo siyaasadeed oo ay xubnaha maamul goboleedyada dalka ay ku fureen qulqulatooyin siyaasadeed, kaas oo xitaa haddii aan laga hortagin hakad gelin kara dagaalka kooxda Shabaab ee madaxweynuhu uu doonayo in dhiig cusub lagu shubo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi mar kasta ka hortegayaa siyaasadaha gudaha inuu markaasi faragelin ku sameeyo, isaga oo taasi beddelkeed aaminsan inay fursad siin karto kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana qorshaha siyaasiyiinta ee ka hortagga arrimahan ee ku wajahan madaxweynuhu marar badan uu xilligan xaqiijiyey in aan loo baahnayn faragelinta arrimaha siyaasadeed ee xubnaha maamul goboleedyada, taas oo dad badan badankeed si weyn ay xilligan markaasi u doonayaan in madaxweynuhu iyo weliba dhinacyada kala duwan ay iyagu markaasi xilligan si weyn ay ugu fooganaadaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Marka la eego dagaalka Shabaabna waxa uu ka yimid yahay qorshayaasha madaxweynuhu uu xilligan horyaala ballanqaadkiisa in uu fulo xilli muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay muddo 2 sano ahi, waxaana 2 sano kadib dalka uu aadi doonaa doorasho qof iyo cod ah, sida heshiiska ay meel mariyeen xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyagu markaasi ku jirtay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ka dhaweyn waayo doorasho qof iyo cod ah guud ahaanba fashil ku imaan kara qorshihiisa istaraatiijiyadeed iyo weliba midda siyaasadeed, taas oo foolkaano siyaasadeed ah ku noqon karta madaxweynuhu. Sidoo kale haddii loo laabto doorashadii dadbaneed, waxa ay Soomaaliya noqon doontaa mid laga rajo dhigo xilli inta badan awooddu ay lahaanayaan xubnaha maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo la ogyahay sida ay ku soo xuleen xubnaha xildhibaanada labada aqal ee xilligan kuraasta ku fadhiya.